Ardaygu markuu Fiqi iyo cilmi baranayo, qayb uu xifdiyu u baahan yahay oo markuu akhriyo ku xasuusto wixii laga dhahay mise sharax iyo hadalkii la yiri, qayb la xifdiyo cilmigu kaga maarmo. Kitaabta ila fiican aniga waxaa ka mid ah Zubadka, nin Ibn Raslaan la yidhaha uu leeyahay, ilaa 1000 iyo dhowr beyt wey oo gabay ah oo fiqigii oo dhan ah. Ninka xerowga ee ardayga maskaxdiisu fresh tahayna si fudud buu ku xifdin karaa. Xifdiguna sidiisaba waa maskaxdan waxbarashada oo kale. Maalinka hore shan shan ku dar baa ku dhibaysa xisaabta, marka dambana 100 200 ku dar baa kuu sahlan, waayo aqoontii maskaxda iyo fahamkeedii baa kordhaya. Maskaxduna waa sida, haddii xifdiga aad barto maalinka hore laba saddex aayadood xifdigoodaa ku dhibi, maalinka dambana juz baad xifdin. Qur-aanka markaad dhiganaysa qul yaa alkaafiruun baa u adkayd markaad hoos maraysa, markaad qur-aanka kore gaadhayna qul yaa alkaafiruun waa faataxoo kale. Maskaxdii baa kortay, aqoontu way korodhaa, xifdigana maskaxdu way korodhaa. Maskaxda wax walbay xifdi kartaa. Marka kutubta fiqiga ah Zubadka inay xifdiyaan ardayda fiqiga shaaficiyada aad baan ugula talin lahaa.